Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka korasato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Qodobada barnaamijkeena kulan wareedka aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qalinka ku duugay ansixinta sharciga saxaafadda oo dood badan ay ka taagneyd. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shardiyo adag ku xirtay dhigeeda dowladda Kenya. Hirshabeelle oo ka hadashay dil loo geystay oday 100 jir ku dhow oo lagu dhex dilay beer uu ku lahaa degmada Warshiikh. Iyo beesha caalamka oo dadaal dheeri ah ku bixinaysa kamiro dhalinta isfaham dhex mara dowladda dhexe federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu ku bilowno barnaamijkeena kulan wareedka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii saxiixay wax kabeddelka sharciga saxaafadda Soomaaliya oo muddo badan u xayirnaa saxiixiisa, kadib markii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ansixiyeen 8-dii Luuliyo 2019 iyo 14-kii Janaayo sanadii 2020. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadal ka jeediyey xaflad lagu dhaqangelinayay sharcigan ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid taariikhi ah oo muhiim u ah saxaafadda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd kuwa dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo saxaafadda Soomaaliya, maadaama uu sheegay inay maanta leeyihiin sharci qaran oo ilaalin doona. Sharciga maanta dhaqan galay ee saxaafadda ayaa waxaa in badan muran ka keenay saxaafadda, iyagoo si gaara walaac uga muujiyey qodobadan soo socdo: kaalinta wasaaradda warfaafinta ee soo jeedinta sagaalka xubin oo ay saddex ku lahaadaan xulista iyo xataa shaqa siinta ama ceyrinta guddiga saxaafadda, maxkamadda ku shaqada leh iyo ciqaabta la marsiinayo saxafiga, ruqsad bixinta iyo arrimaha la xiriira guud ahaan saameynta xeerka ee saxaafadda. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa kulamo la qaatay baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo xataa Farmaajaha qudhiisa si loogu qanciyo in xeerkani uu caqabad ku yahay xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, laakiin dhig jalaq looma siin.
Kala soco Raadiyo Magan warar iyo warbixinooyin xaqiiqa ah, kuwaasi oo ka dhacaya Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Raadiyo Magan waxay kugu diyaar tahay in ay ku soo gudbiso warar iyo warbixinooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku salaysan xaqiiqada. Raadiyo Magan sidoo kale waxaad ka heli doontaa barnaamijyo kala duwan, kuwaasi oo ku xiise gelinaya oo isugu jira riwaayado iyo sidoo kale heeso, fan iyo suugaanbale, iyo weliba madadaalooyin kala duwan, ciyaaro dhaqameed iyo weliba suugaanta qaybaheeda kala duwan. Haddaba Raadiyo Magan waxaad kala xidhiidhi kartaa ama aad ku raadin kartaa webkaanu internetka kulena ee www.facebook.radiomagan.com. Sidoo kale Raadiyo Magan waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso musawirka dhabta ee dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Mar kasta iyo mar walba Raadiyo Magan waa maganteenna.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruudo ku xirtay in dib loo bilaabo jaadka.
Soomaaliya looga keeni jiray wadanka Kenya, kaasi oo loo joojiyey sababo la xiriira COVID-19, iyadoo shuruudahaasi u gudbisay dowladda Kenya. Qodob arrintaasi ku aadan waxaa indhaha ku haya wariyaheenna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruud ku xirtay in dib loo bilaabo jaadka qaadka Soomaaliya lagu keeni jiray Kenya, kaasi oo loo joojiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19, iyadoo shuruudaasi u gudbisay dowladda Kenya, sida uu daawacay wargeys ka hadla arrimaha ganacsiga ee Business Daily. Iskaashatada qaadka ee deegaanka Nyabini xubno ka socda ayaa yimid magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugala hadlaan in ay xayiraada laga qaado jaadka, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruudo ay ka mid yihiin: 1, in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaana ay si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. 2, Kenya waa in ay raaligelin ka bixisaa inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. 3, Kenya waa inay ogolaataa inay dhoofiso wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka iyo waxyaabaha kale, sida lagu sheegay qoraalka. 4, Kenya waa in ay ilaalisaa duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ay ku baarayso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taasi oo ay dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha iskaashatada qaadka deegaanka Nyabini, Kamiti Nyabini, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday dalabkii codsiga ahaa ee ay ka diiday, waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in uu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee hakadgeliyey qaadka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuur kordhin ku sameysay jaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay halkii kiilo lagu canshuurayo $5 ayna aqbaleen. Hase yeeshee uu sheegay in weli caqabado dhowr ah ay ka haystaan in xayiraada laga qaado qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin uu sheegay in marnaba ay Soomaaliya aysan soo geli karin Soomaaliya ay mamnuucday inay dalka la keeno, inkastoo uusan cadeynin sababta ka dambeysay.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, soona ahaa guddoomiyihii baarlamaankii ku-meelgaarka, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la sheegay in uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Qodob warkaasi ku aadan waxaa inoo sii dhammaystiraya wariye Maxamed Soomaali.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah dib ugu soo laabta Muqdisho. Haddaba qabanqaabada soo dhaweynta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si hoose uga socota magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xubno kale oo muhiim ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dalka ka baxay bartamihii sanadii 2018-kii, kadib markii uu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi saarnaa cadaadis xoog leh oo kaga imaanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddada ku dhow 3da sano ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dalka ka maqnaa, waxa uu ku sugnaa Nairobi iyo meelo kale oo ay qayb ka tahay dalka Turkiga, waxa uuna ahaa siyaasi afgaaban oo aan ka dhex muuqan warbaahinta. Shariif Xasan ayaa hadda ka tirsan hogaamiyaasha xisbiyada dalka, waxa uuna saaxiib dhow leeyahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Si rasmi ah looma oga socdaalkiisa, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in ay la xiriirto arrimaha doorashada iyo wakhtiga kala guurka ah ee uu dalka galay. Weriye Maxamed Soomaali, warbaahinta Magan.
Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo ku aadan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Warkaasi waxaa inoo sii dhammaystiraya wariye Liibaan Xasan.
Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo Soomaaliyada siyaasadeed. War lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan wado kulan guud oo ka dhacay Muqdisho, kaas oo dhinacyadaas ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Kulankan.
Sida uu qorshuhu yahay, waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wadajir loogu wada shaqeyn lahaa madaxda adag ee kala guurka ee haatan lagu jiro. Sidoo kale wararka waxay sheegeen in maalmaha soo socda laga yaabo inay magaalada Muqdisho ay soo gaadhaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qeyb ka noqonaya shirkaasi si loo dhameeyo xiisada u kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo ah mid ballaadhan qeyb ka ah ka geliya siyaasiyiin kala duwan oo isugu jira mucaarid iyo muxaafad, kuwaasoo haatan qaarkood soo waajahan dalka. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Abaabulka ugu xoogan waxaa wada safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, kaas oo horey u dhaliilay qaabka ay wax u wadaan Axmed Madoobe iyo Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid cakiran kadib markii Dhuusamareeb lagu gaadhay heshiis doorasho oo ay ka maqan yihiin Jubbaland, Puntland iyo weliba arrimaha Soomaaliyada kale.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Nuur Macow Sirey oo da'diisa lagu sheegay 97 sano jir. Qodob warkaasi ku aadan waxaa mar kale inoo sii dhammaystiraya waryaheena Dardar Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag ugu hadlay dilkii loo geystay Allah u naxariistay marxuum Nuur Macow Sirey oo da'diisa lagu sheegay 97 jir. Waare ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in aano qabiil loo dilay oday da' ah oo aan gaabsanin wax dembi ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedada laga leeyahay dilkaasi ay tahay keliya raadinta xumaano iyo in lasoo cusbooneysiiyo dagaalo dhex mara dad walaalo ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa amar ku bixiyay laamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuumka oo maalin ka hor lagu dilay qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn wuxuu ka digay in dib loo soo cusbooneysiiyo dagaalo beeleedyo horleh oo ka dhaca halkaasi. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn argagax u gelisay dadka deegaanka, waxaana si weyn loogu hadal hayaa deegaanada Warshiiq iyo deegaanada ku xeeran. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kusoo laablaabtay dagaalo beeleedyo dhex mara dad walaalo ah, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda gobolkaasi ay ahayd mid degan.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka korasato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa kamid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay guniyo gunaanadkii barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad kala socotaan baraheenna internetka sida live streamka oo aad si toos ah aad inooga maqlaysaan. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi.